Sabtidii 8-dii Noofembar 2020-ka, saacaddu markay ahayd 8-da subaxnimo, gudaha mid ka mid ah hoteelada ku yaala bannaanka ama nawaaxiga magaalada Ankara ee Turkiga. Hoteelkani wuxuu ahaa mid aad iyo aad u degan. Degnaantaas sidii ugu jiray ayaa mar keliya si lama filaan ah waxay dadkii u maqleen qaylo xoog leh, qayladanoo gilgishay goobtii oo dhan. Qof walba wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? See wax u jiraan?" Sababtoo ah meesha waxay ahayd meel aad iyo aad u degan, dadkana waxay u yimaadaan inay ku nastaan. Dadka inta badan shaqooyinka iyo waxyaabaha kale kusoo daalay ayaa yimaado, waxayna u yimaadaan inay iskaga nastaan oo shaqooyinka iyo waxa ay ku jireen ay kaga nastaan. Laakiin iyaga oo waqtigoodii iska qaadanayo oo meeshii iska joogaan ayaa waxay maqleen qaylo aad iyo aad u xoog badan. Qayladii markii la maqlay, halkii kuma ekaanine, qaylo kale ayaa xigtay. Dadkii meesha joogay ma fahmi karin waxa meesha ka dhacayo iyo qaylada halka ay ka imaanayso. Ilbiriqsiyo kadib qayladii ayaa mar kale soo noqotay, laakiin markani qayladii hore aad ay uga dheereed, weliba waa ay ka argagax badneed. Intaa kadib markii uu qof walba qayladaasi maqlay, dadkii oo dhan daaqadihii hoteelka ayay soo wada istaageen, balse ay u arkaan waxa dhacaya meesha ka dhacayo. Waxay isleeyihiin, "Hoteelkani kuma ogeen wax qaylo ah iyo probleme, maxaa maanta jiro oo hoteelka ka dhacayo?" Laakiin markii ay daaqadaha soo eegeen, waxay arkeen muuqaal aysan noloshooda ilaabi karin. Gabar yar ayaa hoteelka dushiisa ka soo dhacday, dhulkii ayana taallaa. Dadkii oo dhan waa ay yaaban yihiin, maxaa jiro? Gabadha yaa soo tuuray? Xaggeese ka soo dhacday? Miyeeda ayaa issoo tuurtay? See wax u jiraan? Dadkii oo dhan waa ay yaaban yihiin iyagoo daaqadahooda taagan. Laakiin su-aasha hadda taagan waxay tahay, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Qolka lambarkiisa uu yahay 506, maxaa ka dhacay? Sababtoo ah meesha gabadha laga soo tuuray amaba ay ka soo dhacday waa qolkaasi. Haddaba si aan u fahna sheekadani, waa in bal in yar aan dib u noqonaa. Dhacdadani horta waxa ay ka dhacday hotel ku yaala Turkiga, laakiin hoteelkani ma ahayn mid caadi ah. Wuxuu ahaa hoteel qaali ah ay iskugu yimaadaan dadka maalqabeenada iyo dadka shaqaysto lacagta haysta. Magaciisuna wuxuu ahaa Wadi Terminal Hotel. Meeshaasna uu hoteelka ku yaallo waa meel caan ku ah degnaashada. Sidoo kale dadka waxa ay ka helaan biyo dabiici oo kulul oo kasoo baxaya dhulka, oo mararka qaar baraakada iyo waxba laga sameeyo, waana meel nasasho ku habboon. Ma maqli jirtay biyo kululo oo ku taalla dhankan iyo Puntland? Meel sidaasoo kale ayaa halkanina ku taallo. Dadkana waxay u yimaadaan nasasho iyo inay isku daaweeyaan. Soomaali biyo kululo ayay haysataa, ha ka faa'iidaysato. Dadka meeshani yimaado waxay u imaadaan inay ku nastaan buuqa nolosha iyo waxyaabahaasina ay kaga nastaan. Sidaas darteed cod kasta oo meeshani ka dhawaaqayo, cod iska daayay, shanqar kasta oo meeshaasi ka dhacdo waa la maqlayaa, sida ay meesha u degan tahay darteed. Taasina waxay ka dhigtay waxa dhacay mid aad u argagax badan. Sheekadani waxa ay ka bilaabanaysaa gabar yar oo 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Gamze Akar ama Gamze Akar. Gabadhani Gamze, magaca xitaa ma aqaano inaan si saxan ugu dhawaaqayo. Gamze waxay ahayd ardayad yar oo jaamacad dhigata. Waxay ku nooleed magaalada Ankara, waxayna la nooleed ayeeyadeed oo waalidiinteeda ma aysan la nooleen. Sababtuna waxay ahayd waalidiinteeda waa ay kala tageen, hooyadeed iyo aabaheed nin walba wadadiisii ayuu qaaday. Gamze markii ay aragtay inaysan wax shaqo haysanin oo ayeeyadeed ay la joogto, markastana ayeeyadeed ay ka xishoonayso inay lacag weydiiso, waxay go'aansatay iyada qudheedaba inay shaqo raadsato si nafteeda ay u maamusho iyadoo wax baranaysa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, gabadhani Gamze ayadoo social mediaheeda iskaga jirto ayay waxay aragtay xayeysiin shaqo oo lagu soo qoray baraha bulshada. Shaqadu waxay ahayd iibinta wax loo yaqaano time share. Time share waxaa la dhahaa waa nidaam inta badan ay isticmaalaan dadka hoteelada iska leh. Tusaale ahaan, adiga ma iibsanaysid hoteelkaasi ama guriga oo dhan, ee waxaad iibsanaysaa waqti, tusaale toddobaad sanadkii. Yacni hoteelkani toddobaad sanadkii ayaa lagaa iibinayaa. Sanad kasto waxaa ku leedahay hoteelkaasi toddobaad ama isbuuc inaa hoteelkaasi tagtid, kadibna aad meesha degnaatid. Waxna laguma weydiinaya, xitaa qof hadduu ku jiro waa lagaga saaraya amaba lamaba sii kireynayaba. Toddobaadkaas waa la ogyahay inaa adiga leedahay. Waxaa laleeyahay nin hebel ayaa hoteelkaasi qaybtaasi iyo qaybtaasi sanadkan sanad kasto toddobaadka ama isbuucaasi gatay, waqtigaas iyo waqtigaas lagama kireyn karo ama cid kale lama siin karo. Waxaad bixinaysaa lacag, waxaadna helaysaa 7 maalmood sanad kasto hoteelkaasi. Shaqada Gamzena sidaa ayay ahayd shaqadeeda, laakiin ayada waxa waaye in dadka ay ka dhaadhiciso inay iibsadaan hoteelkaasi oo time sharingka ay iibsadaan, inay sharaxdo faa'iidooyinka hoteelka uu leeyahay, tusaale ahaan swimming pool haddii uu leeyahay, maqaayad haddii uu leeyahay, yacni wax walba hoteelkaasi uu kaga gaar yahay amaba uu leeyahay ayaa dadka u sharxaysa. Waxaadna dadka ku qancinaysaa in meeshaasi ay qaataan si lacag loo helo. Waana shaqo adag. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka inaad ku qanciso waxyaabo qaali ah, Qaar xitaa waxay noqon karaan scam ama khiyaano. Tusaale ahaan, waxaa lagu leeyahay hoteelkaasi iyo hoteelkaasi ayaan waxaan kaaga sameynaynaa wax loo yaqaana time sharing. Markii hoteelkii aad tagtidna waxaa lagu leeyahay waxba kuma hayno, yaa ku dhahay waxaasi, anaga time sharing wax loomaba bixinabo. Haddaba Gamze shaqada nooca iyo noocaas ah ayay heshay. Waxay la xiriirtay lambarkii xayeysiinta ku qornaa. Markii ay wacday nambarka, waxaa ka qabtay nin la yidhaahdo Riza Dogan, wuxuuna u sheegay inuu yahay maamulaha shirkadda, yacni maamulaha shirkadani bixisa time sharingka inuu yahay ayuu u sheegay. Time sharingka qolo gooni ah ayaa sameyso oo hoteelka gacansaar la leh, ee ma aha hoteelkii naftirkiisa inuu time sharing sameeyo. Markay la xiriirtay, uu isku sheegay inuu yahay maamulaha shirkadda. Wuxuu u sheegay inay shaqada heshay, laakiin ay jirto waraysiyo labaad oo face to face ah ama waraysi la ishor fadhiisanayo oo caadi la isku wareysanayo inuu jiro ayuu u sheegay. Intaa kadib waa uu ballamiyey, wuxuuna u sheegay xilliga iyo xilliga inay kulmi doonaan. Waqtigii markii la soo gaaray, isla meeshii ay degneed meel u dhow ayay ku kulmeen. Intaa kadib Gamze waxaa loo sheegay inuu jiro waraysi saddexaad oo ka dhici doono hoteelka, yacni waraysigan maba dhammaanaya, xad maba lahabo. Waxay dhaheen waraysi saddexaad ayaa jiro oo ka dhacayo hoteelka iyo hoteelka. Kadibna waraysigii saddexaad ayaa lagu heshiiyey. Haddaba waxaa jiray macluumaad ay booliska heleen. Macluumaadkani wuxuu sheegayey gabadhani ee shaqada raadiska ah iyo ninkani shaqada siinayo oo dhex maray fariimo dhex maray. Fariimaha waxay ahayd, ninkani Gamze wuxuu weydiiyey, "Ma isticmaashaa daroogo?" Deedna Gamze waxay ku tiri, "Maya, wax daroogaha ma isticmaalo." Laakiin Riza wuxuu ku yidhi, "Haddaba ma rabtaa inaan kuu keeno?" Tanina waxay ahayd calaamad muujinayso in halis ay kusoo socoto. Laakiin waxaa muuqatay gabadhani inaysan fahminba ujeeddada. Meeshii lagu ballamiyeyna ogal ayayba ka aheedo waa ay tagtay. Waxay la kulantay ninkii Riza lagu magacaabayey. Wuxuu ka qaaday gurigeeda ilaa hoteelka ayuu geeyey. Intii hoteelka loo sii socdayna waxay qaadatay hal saac ilaa hal saac iyo bar oo kale. Hoteelkii markii ay galeen kadib, waxay isku raaceen qolka nambarkiisa uu yahay 506 oo horay uga sii kiraysanaa ninkani, wuxuuna ku yaalay dabaqa shanaad. Rizana wuxuu gabadhani Gamze u sheegay in halkaasi ay joogaan afar qof oo halkaasi ay kula kulmi doonto. Qolkaasina lama oga waxa ka dhacay ilaa 8da subaxnimo laga gaarayay. 8dii subaxnimo markii la gaaray unbaa waxaa laga war helay qaylo, waana tii dadka hoteelka degnaa ay qayladaasi maqleen. Kadibna daaqadoodii ay soo istaageen bal si ay u arkaan waxa dhacayo. Deedna waxay ka war heleen gabar yar 17 sano jirto oo dhulka taalla. Dadkii way naxeen. Gabadhii markii ay dhulka ku dhacday, laba nin ayaa soo degatay. Labadii nin ayaan isku dayeen inay qaadaan, waxayna u waceen ambalas. Gabadhiina waxaa la geeyey isbitaalka, labadii ninna waxay raaceen ambalaaska. Intaa kadib booliskii ayaa meesha soo gaaray. Booliskiina waxay bilaabeen baaritaan hoteelkii oo dhan in la fatisho, gaar ahaan qolkii 506. Dhibaatadu waxay ahayd hoteelka ma aysan garanayninba gabadhani waxa ay ahayd, aslanba meesha ay ka timi ma aysan aqoonin. Xitaa marka ay dadka soo gelayaan hoteelka waa la diiwaan geliyaa magacyadooda, aydiyadooda, waxoodoo dhan ayaa la diiwaan geliyaa, laakiin gabadhan xitaa magaceedii ma diiwaan gashneen. Sidoo kale dhibaatada kaloo jirta waxay ahayd hoteelkani sidaan u weyn kaamirooyinkiisa maba aysan shaqaynayninba, wax walbana waxay ahaayeen kuwo shaki leh. Laakiin waxaa la ogaaday gabadhaasi inay ku jirtay qolka 506, aysanna ahayn keligeed. Ninka qolka 506 kiraysana wuxuu ahaa Riza Dogan, waxaana la joogtay ninkani afar nin oo kale. Dhammaantood markii su'aalaha la weydiiyeyna waxay sheegteen in ay ka shaqeeyaan shirkadani loogu wacay Gamze si ay shaqo uga soo doonato. Gabadhan yar ee 17 sano jirka ah waxay qolka ugu timi afar nin iyo ninkii waday, shan nin. Sidoo kale hoteelkii markii la baaray, dadkii la diiwaan geliyey magaceeda lagama helin oo lamaba diiwaan gelininba, kaamirooyinkiina maba shaqaynayaanbo. Xaaladdu dhan sidaa ayay ahayd, laakiin booliska weli maysan aqoonsanin gabadhaasi cidda ay tahay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay baaritaan xoog leh ku sameeyaan qolkani 506. Qolkii markii ay galeen waxay heleen waxyaabo badan oo burbursan, sida inaad mooddo qol lagu dagaalamay, dhalooyin khamri oo la jajabiyey, alaabo kale oo jajaban, xitaa TV-gii waa la jebiyey. Waxayna u ekeed in meesha dagaal uu ka dhacay. Intaa kadib waxay heleen taleefon dhulka yaalla. Taleefonka dhulka yaallay wuxuu u ekaa inuu qof ka dhacay, qofkana uusan dareemin xitaa inuu ka dhacay in kale. Markii ay xaqiijiyeen taleefonkii, wuxuu noqday taleefonka Gamze. Markii hore shaki un ayaa jiray, laakiin markaani markii taleefonkeedii qolka laga helay, cabsi kale ayaa soo wajahantay. Taleefonka xitaa meesha laga helay waxay ahayd meel qof doonayo oo kale inuu qolka ka baxsado. Sidoo kale qolka dhexdiisa waxaa laga helay laba boorso. Midna waxay ahayd boorsooyinka gacanta lagu qaato, midna waxay ahayd boorso dhar. Boorsooyinkaasi ayaana booliska ka caawiyey xitaa in gabadha magaceeda ay ogaadaano in la dhaho Gamze. Laakiin su'aasha ugu muhiimsan waxay ahayd, maxay Gamze labadani boorso usoo qaadatay? Yacni boorsadani dharka ku jira, boorsadeedii dhammaa ee dharka ku jiray iyo boorso kaloo gacanta lagu qaadan jiray, wixii oo dhan waa ay soo qaadatay, sababtoo ah maba u ekeen qof u yimi keliya in su'aalo la weydiiyo ama waraysi laga qaado.
Waxayna u muuqatay in gabadhani ballan loogu galay inay guriga sii joogto amaba lagu qanciyey inay habeenka qolkaasi joogto. Booliska intaa kadib waxay ogaadeen arrin kale oo muhiima. Arrintaasi waxay ahayd gabadhani inay jirtay 17 sano oo keliya, weli xitaa da'dii sharciga ahayd in lagu qaangaaro ay ahayd ma aysan gaarin. Taasina waxay ka dhigan tahay hoteelka inaysan keligeed degi karin, yacni hoteel lagamaba kireeyaba qof da'diisa intaa tahay ilaa qof uu la socdo mooye. Booliska waxay dhaheen haddiiba da'deeda intaa ay jirto oo 17 sano ay jirto, hoteelka lagama kireyn karo, amaba xitaa waa inay hesho qoraal ogolaasho ah oo hoteelka u ogolaan. Laakiin waxaasi oo dhan midnama aysan jirin. Baaritaankana wuxuu muujiyey in qof familkeeda ka tirsan uusan hoteelka la joogin, sidoo kalena aysan magaceeda xitaa laga diiwaangelinin hoteelka. Booliska waxay weydiiyeen qaybtii receptionka ama soo dhoweynta, waxay ku dhaheen gabar da'deeda 17 sano ah oo 17 sano jirto siday ugu ogolaateen inay keligeed hoteelka degto? Laakiin qoladii hoteelka waxay ku jawaabeen, ma naqaana gabadhani waxay tahay, ma garanayno cidda ay tahay iyo meesha ay ka timi, xitaa ma ogin sababta ay halkaani u timi. Booliskii way yaabeen. Intaa kadib waxay bilaabeen inay la hadlaan dadkii kale ee martida ahaa ee hoteelka yimi inay degaan. Gabadhii Gamze ahayd, falilahi alxamdu, ma aysan dhimanin, laakiin dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray, xaaladeedana aad ayay u darneed. Dhammaan dadkana waxay rajeynayeen in gabadhaasi ay soo kacdo si booliska ay uga waranto oo arrintii dhacda ay ugu sheegto. Laakiin nasiib darro, Gamze waa ay geeriyootay. Kiiskuna markaani wuxuu noqday mid ka adag sidii hore. Booliska markii hore waxa ay rajeynayeen in gabadhaasi hadal ay ka helaan, bal ay u sheegto uga waranto wixii dhacay. Intaa kadib gabadhii waxaa loo diray baaritaanka meydadka, in bal baaritaan lagu sameeyo gabadhani meydkeeda iyo jirkeeda in baaritaan lagu sameeyo. Intii baaritaankani socday, booliska waxay qabteen shantani nin ee qolka kula jiray Gamze si bal mid mid loogu wareysto, waxa dhacayna looga sheegsiiyo. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Riza Dogan. Riza wuxuu u sheegay booliska gabadhani inay soo raacday xayeysiin ku faafiyey baraha bulshada. Kadib booliska wuxuu u sheegay in wareysiga iyada ay codsatay in gurigeeda looga qaado. Kadib wareysigii markii laga qaaday, waxay soo qaadatay boorsooyinkeedii iyo waxeedii si ay u barato shaqaalaha ka shaqaynaya hoteelka. Wuxuuna sheegay hoteelka inuu geeyey saacaddu markay ahayd 1da habeennimo iyo barkii. Kadibna wuxuu dhahay gabadha inkastoo ay yareed oo aanan qol keligeed la siin karin oo qolada hoteelka aysan ogoleyn, qolkeena ayaan soo dejinay oo waxaan ku heshiinay inaan qolkeena wada joogno. Sidoo kale wuxuu u sheegay booliska markii ay qolka soo gashay afar nin oo kale ayaa qolka ku jiray, laakiin wuxuu ku dhahay afartii nin kale dhammaantood waa ay baxeen, qolkana waxaa ku haray oo keliya nin la yidhaahdo Mustafa. Deedna wuxuu dhahay qolkaasi labadooda ayaa wax ku dhex maray, wax ay ogal labadooda ka ahaayeen ayuuna ahaa, ma aanan qasbin. Sidoo kale iyada ayaa inaga dalbatay inaan daroogo siino, markii la siiyeyna waxay noqotay qof si waali ah u dhaqmayo. Deedna oohin ayay bilowday ilaa annagii oo dhan aan ka yaabno. Deedna waxay dalbatay in qolka looga wada baxo oo keligeed ay ahaato. Qolka wuxuu ahaa mid laba qaybood ah. Aniga iyo ninkani Mustafa ahna waxaan usoo guurnay qolka qaybtiisa kale. Nimankii kale ayaga way baxeen, laakiin Mustafa iyo anaga ayaan kusoo harnay qolka dhankiisa kale ayaana labadeena aadnay si aan halkaa u seexano. Subaxdii 8da subaxnimona wuxuu u sheegay booliska inuu qaylo kusoo toosay. Deedna wuxuu arkay Gamze oo u dhaqmayso si aanan caadi ahayn. Si kadis ah ayayna balakoonkii uga baxday, deedna halkaasi ayay iska tuurtay. Wuxuuna u sheegay booliska inuusan markaasi ka gaari karin oo arrinta uuba la yaabanayo xilliga uu hurdo kasoo. Markiiba hoos ayaa u degay ayuu dhahay si bal gabadha arrinkeeda aan u fiiriyo. Intaa kadib waxaa la wareystay ninkii Mustafaha isna. Mustafa isna wuxuu sheegay, horta wuxuu dhahay waxaa jiray shan nin ayaa ku joognay qolka. Markii Gamze ay timi oo qolkii ay inoogu timi, Riza oo ahaa ninkii hadda la wareysanayay ee ninkani ka horreeyey iyo Gamze waxay wada galeen qayb kale. Kadibna Mustafa wuxuu booliska u sheegay in markaasi uu isaga aad u sakhraansanaa, sidaas darteedna wuxuu tagay qolkiisii si uu u seexdo. Subaxdiina wuxuu dhahay anigoo hurdadiiba kasoo kicin waxaa ii yimi ninkii Riza ahaa, wuxuuna ii sheegay gabadhii Gamze ahayd inay isdishay oo ay balakoonkii hoteelka ka booday. Mustafa arrinkii wuu la yaabay oo wuxuu dhahay maxaa naga galay marka haddee sidaa samaysay? Riza wuxuu ku dhahay deniyo xitaa haddaysan waxba nala galin gabadha, soo ma ogid inay inala joogtay? Mustafa markuu arrinkaasi maqlay baqdin ayaa kusoo booday oo wuu baqay, aad ayuu u baqay. Kadib Mustafa hoos ayuu u degay isaga iyo Riza, waxayna isku dayeen gabadhii inay qaadaan, inkastoo Mustafa uu arkay.
Dhiig aad u fara badan oo gabadha ka baxayay, aad ayuuna u argagaxay. Anigoo rumaysanin Riza Dogan wuxuu ii sheegay ayaa waxaan ku dhahay, "Niyo, maxaa samaysay? Maxaa gabadha sidaan u yeeshay?" Ninkii Mustafa ahaa waraysigiisii halka ayaa lagu hakiyey oo waxaa la dhahay qof kale saddexaad ayaan waraysanayna. Qofka saddexaad wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Maxamed Dogan. Ninkani saddexaad wuxuu la dhashay Riza, waa ninka gabadha meesha keenay. Maxamed Dogan booliska markii ay wareysteen wuxuu u sheegay inuu qolka joogay, laakiin uu ka tagay meesha goor horeba uu ka tagay, arrintana waxba uusan kala soconin. Intaa kadib wuxuu usii sheegay in gabadhani Gamze ay xaalad xun gashay oo daroogo ay ka dalbat. Wuxuu kaloo intaas sii raaciyey markii daroogada ay qaadatay in xaaladeedii ay kasii dartay. Wuxuuna sheegay xitaa inay dhulka isku tuurtay oo dhulka ay isku garaacisay oo iyada dhan ay noqotay qof waali oo waali ku dhow oo kale. Markii aan isku dayay inaan caawiyana, Riza ayaa wuxuu igu yidhi, "Ka tag, malaha gabadhani qabtin ayay qabtaayo, yacni cudur oo qabtin la dhaho oo dadka kusoo boodo oo lagu qabanayo adiga oo dhan, cudurkaas ayaa laga yaabaa inay qabtay, bal ka tag, u kaadi." Sidaa ayuu ku dhahay booliska uu wuxuuna u sheegay arrinkeeda in halka ay ugu dambeysay, wixii ka dambeeyey oo dhacayna uusan waxba kala soconin. Intaa kadib waxaa la wareystay ninkii afraad oo lagu magacaabayey Emrah Iker. Ninkani wuxuu sheegay inuu hoteelka yimi 3 maalmood ka hor, uuna casuumay oo uu u wacay ninkani Riza lagu magacaabo. Wuxuuna yidhi waxaa imaan doonta hoteelka oo loo sheegay in ay gabarh imaan doonto hoteelka oo waraysi ay u imaan doonto. Meeshaas ayaana muddo iska joognay oo qamriga iyo wax walba aan ku cabaynay. Gabadha markii ay timi oo qolka ay timina, aniga 15 daqiiqo kadib oo gabadha marka ay sidaa u timi waaba baxayba oo arrinteeda kalama waxba kalama soconin. Subaxdiina waxaaba arkay hoteelkii oo buuq ka taagan. Receptionkii ayaana u sheegay in gabar ay ka dhacday dabaqa shanaad. Wuxuuna u sheegay booliska, "Arrintaani aniga wax shaqo ah kuma lihi." Haddaba shantaani qof marka la wareystay, dhammaantood waxa ay leeyihiin sheekooyin isku dhadhow. Mid walbana wuxuu sheeganayaa inuusan waxba arkinba. Dhammaantood sidoo kale waxay sheegeen gabadha inay ahayd qof darooga isticmaashay, sidaas darteedna ay noqotay qof waali oo ku dhow oo kale. Waxayna dhaheen waxaa suuragal ah in keligeed ay dhacday, laakiin markaani runta waxaa caddayn karo baaritaankii lagu sameeyey gabadha ee meydkeedii markii la baaray. Warbixinta forensiga ama warbixinta meydka ka soo baxday waxay noqotay mid ka duwan natiijada ama waxa ay sheegeen dadkani. Horta warbixintii waxay sheegtay inaysan gabadhani qaadanin xitaa wax darooga ah oo wax darooga ah aysan jirkeeda ku jirin, laakiin ay u dhimatay gabadhani dhicitaanka ay halkaasi ka dhacday. Markay ka dhacdayna lafo badan ayaa jajabay, sidoo kale dhiiggii ka socdayna wuxuu ka imaaday dhegteeda. Nabaro kaloo xoog lahna waa ay soo gaareen. Caddeynta ugu muhiimsan waxay ahayd dharkeeda waxaa laga helay DNA-ga 40 nin. Sidoo kale waxaa laga helay cidiyo iyo dhaawacyo ku yaalo, taasoo sheegaysa in gabadhani ay isdifaacaysayba. Arrintaasi oo dhan booliska markii ay ogaadeen waxay dhaheen wixii hore oo dhan nimankani ay inoo sheegeen waxba kama jiraan, waaba beenba, sababtoo ah gabadha waxay sheegeen inay daroogo qaadatay, laakiin wax daroogaha jirkeeda kuma jirto. Waxaa jiray sidoo kale gabadhani in iska caabin ay samaysay ama ay dagaalantayba. Sidoo kale dharkeedii waxaa laga helay cadeymo DNA ah, taasina waxay gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada ah in iyada ay istuurtay. Sidoo kale booliska waxay ogaadeen birta iyo meesha Gamze laga tuuray oo balakoonka ah birta ku taalay iyo Gamze inay gaaban tahay. Ma xumo oo ha gaabnaato, waxaa la dhihi karaa way kortay oo sidaa ay iskaga tuurtay, laakiin birta marka ay korayso dabcan fara ayaa laga helayaa. Farihii iyo wixii birta ay ku taabatay markii la baaray wax faraha birta lagama helin. Sidaas darteed booliska waxay dhaheen 100% waxaa jiro Gamze qof ka tuuray halkani, laakiin su-aasha waxay tahay yaa waaye qofka ka tuuray meeshani? Shanta nin ee booliska gacanta ku hayaan waa keekan ka tuuray meesha? Booliskana weli ma aysan haynin jawaab cad, inkastoo ay haystaan caddeemo xoog leh. Arrintii markii lagu wareeray, booliskii ay dhaheen gabadhani iyada ma isdilin, waa la tuuray gabadhani 100%, arrintaasi way caddahay, shantiina qof mid ayaa ka dambeeyo ee waa kee? Iyadoo arrintu halkaasi marayso, booliska waxay heleen qof markhaati muhiim u ah kiiskani, laakiin dhibaatadu waxay ahayd markhaatiga maba doonaynin inuu hadlo. Maxkamaddii markii la isla tagay, ninkii markhaatiga ahaa waaba gembiyeyba gebigiis. Maxkamaddii labaad sidoo kale weli ma uusan imaanin oo wuu gembiyey. Ugu dambeyn isagii oo dhan ayaaba la raadiyey, deedna waxaa lagu qasbay inuu hadlo. Markhaatiga wuxuu ahaa mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka. Markhaatiga wuxuu booliska u sheegay inuu qolka joogay 8da subaxnimo marka arrintani ay dhacisay, yacni wax yar ka hor ayuu wuxuu sheegay booliska inuu 8da subaxnimo wax yar ka hor. Wuxuuna sheegay inuu qolka gudihiisa ka maqlayay codad. Wuxuu sheegay qayladii ugu horreysay markii uu maqlay daaqadda ayuu istaagay isagoo eegaya halka uu dhawaqa ka imaanayo, laakiin waxba ma uusan arkin. Kadib wuu iskaga soo tagay, wuxuu galay suuliga, laakiin mar kale wuxuu maqlay qaylo kale. Mar kale ayuu daaqadii kusoo laabtay oo uu eegay, laakiin waxba muusan arkin. Wuxuu maqlay qaylo saddexaad, laakiin mar kale waxba muusan arkin. Qayladii afraad markii uu maqlay, wuxuu maqlay qof baryotamayo oo dhahayo oo kale, "Walaalayaalow, meesha ha iga tuurina, sidaan ha yeelina."
Isla waqtigaasina wuxuu maqlay qof dhulka ku dhacayo. Wuu eegay dhulka, markii uu eegayna wuxuu arkay Gamze oo dhulka ku dhacday. Laakiin tani ma ahayn waxa kiiska xalliyey. Waxa runta muujiyey wuxuu ahaa ninkani wuxuu maqlay laba nin oo wada hadlayo. Mid ayaa wuxuu dhahayay, "Gabadha waan tuur." Midkii kalena wuxuu uga jawaabay, "Hadda maxaa dhacayo? Booliska ayaa imaanaya, sidee halkani uga baxaynaa?" Midkii kale ayaa u jawaabay oo wuxuu dhahay, "Waxaan booliska u sheegaynaa in iyada ay istuurtay, waxbana kama oga booliska oo arrinteena ma soo saari karaan." Markhaatigii markii uu arrinkaasi maqlay wuu istaagay, hadalkii ayuu si cad u dhegaystay. Kadibna nimankii waxay si xoog leh u xireen albaabkii balakoonka. Markhaatigani ayaana noqday furaha kiiskani caddeyntiisa oo dhan. Markii baaritaankii la baaray oo ninkani Riza Dogan si fiican loo baarayna, waxaa la ogaaday in xitaa xayeysiintii uu sameynayey oo gabadhani ay soo aragtay ay ahayd been. Yacni gabdhaha ayuuba kusoo dabayeyba, ujeedadiisuna ma ahayn shaqasiine, wuxuu raadinayay qof uu sakhar joojiyo. Sidoo kale booliska waxay sheegeen in qaylada gabadha ay socotay 3 ilaa iyo 4 daqiiqo, laakiin arrinta la yaabka badan waxay ahayd cidna ma aysan ka jawaabin qayladaasi. Yacni cidna ma aysan usoo bixin, xitaa dariskii dadkii la ahaa intay u yimaadeen ma aysan oranin, "War maxaa dhacay oo sidee wax u jiraan?" Nin walbo dhagaha ayuu laabtay oo arrintii oo dhan waa uu iska inatiray. Ugu dambeyntiina si aysan u fashilin oo arrinta oo dadka dhan aysan iskugu imaanin, halkii ayaa laga tuuray. Mustafa waxaa la sheegay in arrintani uu ka qayb qaatay. Rizana hore ayuuba u sheegay in gabadha ay wada joogeen. Isaga waxaa la dhahay, kiiska hortoor kan ugu horreeya waa adiga oo sameeyeyba. Intaa kadib Riza Dogan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah oo gaarayo ilaa 26 sano, halka ninkii Mustafa ahaa isna lagu xukumay xabsi daa'in kale oo isna gaarayo ilaa 9 sano. Afartii kalena iyagana waa la sii daayey, maadaama wax caddayn lagu waayey oo meesha aysan jooginba. Inkastoo nimankani markii dambe gadaal laga soo sheegay 2025-ta oo kale inay racfaan qaateen, haddana ma aqaano sida lagu sii daayey iyo in la sii daayey. Si kastaba saaxiibayaal, waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkani. Dee qiso walba aan soo gudbino waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto inaa ku cibro qaadato, inkastoo waayadani dambe ayba iska noqdeen shaqooyinka meesha ugu badan ee hablaha lagu gaado. Shaqo xitaa haddii lagu dhaho waa lagu siinayaa oo waraysiyaa lagaa qaadaya, waraysigaas face to face ha ahaado hadduu rabo, laakiin waxaa ku dhahda in meesha waraysiga la iiga qaadayo ee public noqoto. Wax la qarqarinayo iyo wax meel la isla gelayo maba jirtabo. Waxadaa karinaysid warniyahu nagu kala wadhe, falilaahi alxamdu, wadadaada marteeda ayaan marayaa. Waxa kale aad raadinaysid meel kale ka raadso. Irsaaqada aad raadinayso cidna kuuma hayso, Ilaaha ku hayo un. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Waa inoo iyo muuqaalka dambe insha Allah. Sidaa iyo nabadgeliyo.